Ayaa Ilaahay halkaa inku beeray, ama Harti dhaha ama Daarood dhaha iyo Soomaali kaloo idinla degtaba baa Rabbi halkaa inku beeray. Dhulka Ilaahay inku beeray baana lii quuri laayahay. Cid walbaa cadow bay nii tahay, alliance baa cid walba inii samaysatay. Abtirsiye aan jirinoo Irir Samaale iyo Shunushur Samaale la dhahaa daraaddiin loo samaystay. Dad kaleeto oo magaca in la sheeganayaan dadkaa iska dhiibay sharaftiina iyo karaamadiina in la banaysto. Aninkuna aninkoo jifaa baad iskala gurguraysaan. Waa ayaan darro iyo nasiib darro. Shaksi xil doonaya Puntland waa ka weynta. Shaksi sacabka loo garaaco oo caruurtiisa iyo naagtiisa iyo hooyadii korsanaya Puntland waa ka weynta. Puntland waa ka ballaarantaha intaa. Puntland kuraasteeda iyo xilkeeda iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Raggan Damul Jadiid way markay xilka ka dhammaanaya arkeen Puntland ka adkaan waayeen, Jubbalandna kusoo jabeen, Koonfur Galbeed ayay hadda dhibco fiican ka qaateen. Kuwaas waxay u isticmaaleen mucaaradkii ayaa la hubeeyey, waa la kala furfuray. Laakiin Puntland qorshahaas waa lala damacsana, maadaama kheyraad badan leedahay, dekada leedahay, mashaariic badan leedahay. Su-aal hadda kahor la weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi budgetka ugu badan ee dunida inta ku taageerto Puntlandna la siiyaa. Wuxuu dhahaa Puntland waxay soo saartaa, wuxuu yidhi, canshuuraad fiican ayaa caalamka la wadaagtaa, dakhligeeda iyo mashaariicdeeda way soo bandhigtaa. Caalankana markuu arko waxay wax ku bixiso Puntland ay soo bandhigto, waxeeda sidaas ayaa lagu siiyaa, maadaama deega ahaan iyo dhul ahaan weyn tahay. Waxoodana waxay tahay horumarkay sameeyaan ayaa caalamka la wadaagaan. Mashruuc kastoo loo dhiibo, meeshu ku bilowday, meeshu ku dhamaad, way soo bandhigaan, caddeemihiina keenaan. Laakiin maamulada kale dhibaato fara badan ayaa ka jirto iyo musuq maasuq badan. Xasanna halkaas ayuu wuxuu ku leeyahay Puntland awoodeeda kusoo bandhigay. Markastana wuxuu la dagaalamayay maamulka keliya ay uu ka dhaqaaqi la'yahay kursiga uu joogi lahay, sababtoo markii xitaa Axmed isku caanisho baa laga diiday, Garowe ayuu ka degay. Waa taasa xitaa markii Dani xitaa Muqdisho tagayay, shuruud wuxuu ka dhigay in Axmed Muqdisho hadduu imaanayo warqadda laga laabto, Muqdishona loogu ogolaado in 5 sano mandate cusub la siiyo.
Nafac iyo ma garanaysaa dheefteeduna dadka ma wada deeqaane. Waxaa dadka deeqa sharafta Puntland iyo karaamadeeda anagoo difaacna. Anugu adeer Jacfar baa lay dhahaa, halkaana ka xamaashaa Maraykanka. Xil kama rabo, adeerkay kama hayo, walaalkayna kama hayo, hooyadayna Bursaalax bay joogtaa, Uganda ka rara iyadoo da oo Puntland weliba usoo dhibaatoota usoo dhaawacantay. Aniguna 14 jir anigoo abaan aabahay ku waayey, adeeraday ku waayey, Siyalow baan ka tegey oo SSDF ku gala. Maantana xil aan ugu ciil qabo ma jirto. Gabdhaha quruxda badan iyo wiilashaas madaxooda kor inay u taagaan oo la bahdilin ayaan qoriga u qaata. Waxaan ka bilaabay alaabdhaqow baan ka bilaabay, cunto karis baan ka bilaabay, ilaa aakhirka aan furinta galay, ilaa aan aakhirkii sirdoon SSDF aan noqday. Wax aan ugu ciil qabana ma jirto. Puntland meesha loo soo maray iyo meesha laga keenay waa inaad ogaataa. Taasaan idinku boorinayaa dhallinyaradiina iskala saarsaaraysa. Waa sida gabadhu sheegto, waa ku diirsadaa Faysa dadkan taageera weeye aniga. Markaad isaarsaartaan oo aad caytantaan oo aninkoo jifa jifa is caydaan oo gabdhaha sharafta leh oo reer Puntland aad maagga usoo qaadataan oo caydaan, weligeed iyo alleheed baan waxaa ma qarinayo. Ma jeerteen aan anuga ma jeerteen, doqomadaa ku badnaa ragga, laakiin weligii iyo allahayo gabdhaha ayaa doqonnimadayda asturi jiray. Waxa Ilaahay irsaaqada goonida noo siiyey oo gaalo iyo islaamba siin waa gabdhaha Majeerteen. Markay maradu nagu dhacda ayagaa nagu celin jiray. Ayaan darro weeye gabdhihii ayaga ahaa oo Ilaahay gaaliyo muslimba u siina, dadkaas Ilaahay goonida u siiyey reer Puntland in maaga loo soo qaato oo la caayo waa wax ayaan darraa laga xumaado. Marka adeeryaalo, oda iska qiiroodaanahay, raalliga ahaaba. Gabadhaa Faa'iisaan anu waa jeclaan xaqi.
Afar soo dhawo inaad khayr Allah, malaa'igta ha ku jeclaato, Allah ha ku jeclaado. Waxaan siinaynaa badmacee hal kelmadaan rabaa inaan ku daro. Maalin dhaweyd waxaa
Soo gareeyo telefonkan cusub baan soo furtay hadda.
Waryaa odayga hal oday Jacfar hala follow gareeyo. Waxaan rabaa inaan kelmad ku daro oo aan u sheego wiilashiinaan ilaa ina Biixi ilaa kulligiin meesha joog. Maalin dhexdaas waxaa jirtay program aan diyaarinayna oo ahayd ciidsi agoonka Calmiskaad. Lacagta meeshaa lagu bixiyey 98%, 99% gabdho reer Puntlandaa bixiye, 99% gabdho reer Puntlandaa bixiye. Waxaa ku jira gabdhaha reer Puntland. Markii aan lacagtii aruurinay oo aan wareejinaynay baa waxaan nidhi waxaan dhiganaynaa xaflad ina bixiye. Lacag wareejinta xafladaan ka dhigaynaa. Gabar lacagta qayb ka bixisay oo marka hore qayb bixisay.
Baa tiri xafladda meeqaa lagu dhigaya hoolka yarka, inta meeqaa lagu sameynaa? $1000 nagu baxaysa. Waxay tiri lacagta agoonta lama taabanaayo, $1000ka anaa idiin soo diraayo, lambarkaa idinku soo diri lahaa ii sheega. Waddaan saaranahay hadda ogow tii hore oo agoonta lacagay ka bixisay. Waxay tiri waddaan saaranahay, waddadaas baan gurigayga markaan tago anaa lacagta seelada kusoo diraayo. Lambaraa u dirnay, lambarkii noogu soo dirtay. Waxaa jiray gabdho kale oo iyagoo shaqo haysta baa waxaan idhi maalin, war lacagta intaa in la gaarsiiyaa u baahana, lacag iska badatay noo keentay. Markaasaan waxaan ku idhi, abaayo, lacag badanaa maanta noo keentay. Hadda ogow lacag tiro badan oo kalena way bixisay. Abaayo waxay tiri caloosha ay hurtay markaa tiri lacagta intaa inaan gaarsiinaa u baahana, waa cararay. Macnaha annaga gabdho waxaa nahay reer Puntland ah noocaas uu dhaqankooda yahay. Waxaa nahay, waxaa la iiga sheekeeyey dagaalka hadda markii uu dhacaayay oo hadda argagixisada aan la dagaalamaynin, labada isbitaal oo midna ku yaala Boosaaso, midna dhinaca kale uu ku yaalay, waxaa ka shaqeynaya isbitaalkii Boosaasaa. Wiil iiga sheekeeyey wuxuu igu yiri gabdhaha waxay fadhin jireen isbitaalka dhexdiisa. Wuxuu yidhi go'yaashay sariiraha ka bedelaan, dhulkana way tirtiraan. Wasaarad caafimaada lacag ma siiso, hay-adna lacag ma siiso. 9 saac habeennimo haddii 20 nin oo dhaawaca la keeno oo la keeno oo gabdhahaas la keeno oo dhaawaca la keeno, marka saa loo soo geliyo, dharka laga bedelaayo, qol baa halkan ugu yaaluu yiri, funaanad iyo macawis iyo buumo gudaha looga geliyo iyo waxay haysaa buu yiri koolgid iyo caday bay haysaa buu yiri. 9 saac habeennimo haddaa imaatid buu yiri, laba gabdhood baa meesha fadhiya, way isbedbedelaan. Wuxuu yiri waagu markuu beri haddaa imaatid labaa fadhiya, duhurkii hadduu yimaado labaa fadhiya. Gabdhaha waxay ku qaybsan yihiin uu yiri go'a sariirta la goglo, harqada barkinta la geliyo, macawista wiilka uu xiranaayo, cadayga iyo koolgidka iyo funaanada, intaasay ku qaybsan yihiin. Gabdhahaas waxaa dabada kasoo riixayay oo lacagta bixinayay gabdho kale oo qurbaha joogo aa lacagta bixinaya oo halkaa ku dhaqaalaynaya, labada isbitaallo ugu waaweynaa bixinaya. Gabdhihii noocaas ahaa uma qalmaan cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadooda in la caayo. Waxay u qalmaan sharaf iyo karaamo. Ogaada, gabdhahaasna waxay sharaf ku leeyihiin Jacfara wiilasha reer Puntland ay sharaf ku leenahay. Sidaa maynaan ahaaneen, qawina maynaan ahaan lahayn annaga gabdhaheena laftigeenna haddaynaan haysanin wiil reer Puntland oo na difaacaya oo cadowga naga celinaya. Waxa aan heerkaa ku gaarnayna weligeen golo gumaysina ma arag, reer Puntlandna lama gumaysanin, gabar reer Puntlandna lama gumaysanin. Nolosheeda waxaan u malaynaa 20 beri bay UNC Gaalkacyo haysatay. Intaa ka wixii ka dambeeyena wiil reer Puntland oo boliis u ah iyo wiil reer Puntland oo daraawiish u ah iyo dhiig wiil dhintay bay horta intaa kusoo leekaadeen. Ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo reer Puntland, xaalad xunaa lagu jiraa. Soomaaliya waqtigii ugu adkeydee lagu jiraa. Gumaysto Turki la dhahaa noo imaaday. Xasan Sheekh Maxamuud bay daba socdaan. Waxay u daba socdaanna khayraadka Soomaaliya la rabaa in la dhaco. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtooyada Xamar mar boqolaa daba socon jirtay. Shalay Farmaajo waxaa daba socday, Qadar baa daba socotay, laakiin Qadar waa xidaaraysanaysa. Hadda maanta waxaa daba socda Xasan Sheekh Maxamuud, Turki baa daba socda. Daraad 4.5-ka Ismaaciil Cumar Geelle noo keenay. Sababta 4.5 loo keenana waxay ahayd kuraasta annaga nalaga ilaalinaya reer Puntland ah, oo 4.5 waxaa la rabay in nin hal magaalo haysta inuu adiga kursiga kugu taliyo. Xamar waa hal magaalo, Baydhabo waa hal magaalo, Kismaayona waa hal magaalo, Dhuusamareebna waa hal magaalo, Jowharna waa hal magaalo. Annaga laakiin maamul goboleedkeenna gacanteennaa ku haysanaa. Dadkii halka magaalo haystay baa kursiga annaga naga ilaalinaya. Kursigana waxaana looga ilaalinayaa dowladnimadaa la diidan yahay iyo sharciga. Waxaa la ogyahay annaga haddaan kursi ku fadhiisano inaan sharciga iyo cadaaladda ku dhaqmayno. Marka waxaa la idinka rabaa reer Puntland, waxaa la yidhi fira markay timaado nin walba ishiisu sacabka saartaaye, gacmo wadajir bayna wax ku gooyaane. Dowladda annagoo aan raaciyo u noqonaynin, wixii naga qaldanna farta ugu tilmaamayna, dowladdeena cadow yaynaan usoo raacin. Ina Daahir Aweys yaynaan dhex keenin Puntland. Waxaan ka warhelnay odayaasheenoo shir ku haysta xerada 54aad, ina Daahir Aweys oo Qardhana qabsaday, Boosaasana qabsaday, Bacaadweyn ciidankii kor fadhiyay, sarkaalkiina itixaad uu yahay, wadankii oo dhanna gacanta lagu dhigay. Odayaasheena iliidkeenina xeradii 54aad lagu xareeyey. Intaasaan ka war helnay. Maalintaas waxaana badbaadiyey wiil reer Puntland oo aan xaaraan cunin, oo xaaraan aan cunin, iyo gabar reer Puntland oo aan xaaraan cunin. Qoryaha waxaa qaatay shacabka reer Puntland qaatay intuu si dheer soo gaarayo. Midnimadeenaana itixaad iskaga saarnay, midnimadeenaana argagixisada iskaga saarnay, midnimadeenaana dhulkeena ku difaacanay.
Maantana midnimadeena aan Xasan Sheekh Maxamuud iskaga badbaadino. Kala qoqob waxba nooma taraayo. Inaa ninka la dhahayo Eelaayo Calixoosh kama qiimo badna, Calixoosh baa ka liita. Ninkii baa shalay ii Baydhabo ka dhex lahaa oo diisowga ku dheelaay oo meeluu u socday meeluu ka socda aan la garanayn, waxaa ka qiimo badan iyo Calixoosh marka la isgarab istaajiyo, waxaa qiimo badan Eelaayo oo ka qiimo badan. Iyo Deedisha ninka la dhahayo oo Raxweenka ahaa oo Baydhabo qabtay oo gumeeyey reer Koonfur Galbeed na waxaa ka qiimo badan Diyeeshaa ka qiimo badan. Waxa ay ka baqaayaan oo ay Puntland uga baqaayaan, waa horeyna qabsan lahaayeen, shacabka reer Puntland bay ka baqaayaan. Ilma adeerayaalo, dhulkiinana ilaashada, degmadiinana ilaashada, deegaankiinana ilaashada, dowladdiinana la xisaabtama, xuquuqdiina iyo waxaad xaq u leedihiin aad Xamar ku leedihiinna garta, waxa idinka laydinku leeyihiinna garta. Nin ciilan yuusan adiga ku barakicinin. Ninka kulligood waxay u ciilanaayeen Lafta Gareen, maantana kulligood qaxooti waay, cid waraysanaysa ma laha. Koonfur Galbeed Baydhabo maanta ninka wasiirka maaliyadda ka Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa waa, taliyaha ciidanka haysta, generaalka haystana Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa waa. Baraawe oo magaalo madaxdii Koonfur Galbeed ahaydna waxaa haysta wiiluu Xasan adeer u yahaa haysta. Talada Koonfur Galbeedna maanta Xasan gacantiisay ku jirtaa, laakiin talada Puntland adiga gacantaaday ku jirtaa. Wax meel kale lagaaga soo waariday nama anfacayo, waxa annaga samaysanaana anfacayo. Reer Puntland waxaa kulligeenna deeqa lahaanshadeennaana deeqda ee wux Xasan iyo Calixoosh iyo ina Diyaano ay wadaan nama deeqo, mana deeqo xaqiiqiyan, sharciyan wa caqliyan nama deeqo. Nimankaa reer Puntland oo daraad kala cararaayay oo bari imaaday oo ku hayay Bu'aale iyo Boosaaso waa isku mid. 15 sane argagixiso Daacish la dhaho waxay ku jirta buuraha. Weli ma aragta nin reer Puntland oo ka hadlaaya argagixisada Daacish oo buuraha ku jirta? Shalay way ka kala qaxeen Boosaaso, qaybna waxay u qaxday Carabta, qaybna Afrika u qaxday. Maanta haddaa aragtid Boosaaso waa Imaaraadka oo kale. Habeenkii dadka bannaankay qaaciyada dhigtaan, nadaafadaa ogeyd baa Boosaaso ka socotay. Duqa magaalada waa ogeyd shaqada uu ka haayo, hawsha laga haayo Boosaaso waa aragtaa, horumarkana waa aragtaa. Horumarkaaga ha iska duminin, dowladnimadaadana ha iska duminin, sistamkaagana ha iska duminin, noloshaadana mindi intaa qaadatidna rubadda ha isku dhufanin. Mar walbana waa idinla hadalnaa annaga. Mindi intaa qaadataa reer Puntland oo raacya, haddaad tashan weydidna waa laguu talinaa. Xasan Daraad wuxuu idinku dhahay qofkii tashan waayo waa loo talinayaa, qofkii tashan waayo Taliye Shub lugahaa naloo qabtay, lugahaa Xasan naloo qabtay, lugahaa naloo qabtay oo hinti ka baxaysa markhaatiyaa ka tihiin, marag iyo markhaatiyaa ka tihiin oo hinti ka baxaysay. Taliye Shub isagoo 80 jiruu wuxuu ku oynayaa Nairobi ku barooranaya. Ma fahanteen? Ilmo adeerayaalow, midnimada shacabkeena aan ka shaqayno, horumarkeena aan ka shaqayno, waxqabadkeena aan ka shaqayno, beeraheena aan ka shaqayno, shacabkeena ma aragtay aan iska dayno ma aragtay tahriibka, qurba joogteena gudaha noo soo noqoto. Dowladeennana waxaan uga fadhinaa sharci iyo cadaalad. Wasaaradda cadaaladda horumar ha laga sameeyo, taliska booliiska cadaalad ha sameeyo, taliska booliiska horumarkiisa ha ka shaqeeyo. Horumarka dowladda looga baahanya, annagana maalgashiga iyo waxqabadkana looga baahaya. Soona dhawaada. Waxaa u malaynaa Arlaago soo qabsay in adeer badmaceeyo ku soco. Maalin maalin baa iska qiiroodahay, qolka iska soo dhex fadhiistaa.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin khayaarta meesha ku jirta, waa salaamantihiin. Marka labaad, war horta bini aadamku dee isku mid maaha oo dee caqliga iyo aqoonta iyo aragtida iyo waa la isdheer yahay, waana loo dhashaa. Aqoonta waxaa ka horeysa fariidnimada. Reegsmayadku waxay yidhaahdaan aqoon horteed horta igaar noqo. Macnaha waxaa laga wadaa marka hore horta waa inaad dadnimo u dhalataa, laakiin haddaad aad qof nacasa tahay, haddaa wax walba barato waxba kusoo siyaadin mayso. Marka qofka biniaadanka waxaa ku jira caqliga iyo aqoonta iyo dadnimada marka la isku geeyo, qofku dee meel ka soo baxaa. Marka waxaan idin sheegayaa horta dadka reer Puntland waa inay mid ogaadaan: Siciidani iyo Puntland waa kala labo. Xukuumadda maanta joogta iyo Puntland waa kala labo. Siciidani iyo xukuumaddiisu shalay yimaadeen, berri bay baxayaan, boqortooye maaha. Midda kale waa dhaliili kartaa, laakiin Puntland iyo shacabkeeda waa dhulkayagii, waa dadkayagi. Midda kale waa inay mid kale kala ogaadaan, waa inay kala ogaadaan dhaliil iyo cay, dhaliil iyo dumin.
Dowladda waa dhaliili kartaa, Siciidana waa dhaliili kartaa, laakiin cayda waa ceeb, dubintuna waa ceeb. Haddaad tiraa Puntland waa dubinaya, haddaad tiraa Puntland waxaasa ka khaldan waa saxaya, waa xukuumadda waa dhaliili kartaa, ruuxaas ku khaldan waa oran kartaa. Laakiin haddaad tiraa Puntland baan dubinaya, cadow soo raacaya, waa dubintaasi. Midda kale oo aan rabo inaan idiin sheego waxa weeye, war Puntland waxay haysataa dhul aad u wanaagsan, kheyraad way isku filan tahay, dhulkana dadkeena aamina, cadow fara badanna waa leediin. Waxaan u malaynayaa dad inaad daawateen malmalay Calawajiis, waa daawateen malmalay ninka Calawajiis ahaa oo shaydaankaay oo shiikha sheegta, waa daawateen malmalayna wuxuu ku hadlayay ninkaas. Xataa Somaliland cadaawadu ma qabo. Wuxuu ku leeyahay Mudug baan waxaan u magacaabaynaa guddoomiye gobol, Nugaal guddoomiye gobol baan u magacaabaynaa, Bari guddoomiye gobol baan u magacaabaynaa. Waa dad isneceb, waa dad islaynaya. Ninkaan nacaybka iyo qurunka iyo wasakhnimada ku jira, bal idinku waxaa soo daawataan waraysiga soo daawo. Wallaahi billahi talaahi, haddaan uga dhex bixi karo uga dhex bixi lahaa TV-ga. Bal idinku soo waraysta, Universal soo daawada, Universal baa umalaynaya inuu ahay, soo daawada. Ninka wuxuu ku leeyahay Mudug waa inuu ku cibaadaystaa Xasan buu ku leeyahay, inuu Mudug guddoomiye gobol magacaabo, inuu Nugaal guddoomiye gobol magacaabo, Bari guddoomiye gobol magacaabo. Meeshaas waa meel baaba ah, waa meel quruntay, waa dad isneceb, waa dad isdilaya. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa qof wuxuu kaloo ku leeyahay waa in Axmedoobe lasoo xiraana waa ku leeyahay. Markaa ogaato oo guddoomiye Hiiraan meesha la yidhaahdo Geda iyo Bu'aale guddoomiye gobol loo magacaabo ku leeyahay Jubbada Hoose. Marka waxaa la yidhi qof haddaa rabto inaa ogaato, waxaa la yidhi qof haddaa rabto inaa ogaato saaxiibkii baa la, qof haddaa wuxuu yahay aa rabto inaa ogaato saaxiibkii baa la eegaa. Xasan Maxamuud waxaa saaxiib leh abaabul, waxaa la taliya ninka la yidhaahdo Cali Wajiis, dadkaasa la taliya, Fiqi waa noocaawo. Marka waxaa la yidhi dada kan midda kale hadal hadday faaisatir cajiib ah. Horta dadka caaya ama qolalka soo furta, hadda niman 60 jiraaba arkaysaa, 50 jiraayo, 40 jiraayo, gabdhaha caynayo oo qabaa'ilada caynayo, wax kale dadka ma caayaan, lacag wey. Lacagtaa marka yaasay laba qolo, kuwa reer Puntland oo iska cawaana oo qabyaalada madax madhay oo caqli yar oo aad u liita waa kow. Labo, koox iyaguna abaabulan oo ama tiimkii noo nool ha ahaadaan ama tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ha ahaadaan, oo iyaguna lacag ku bixiya in dadka reer Puntland qabiil ahaan loo kala dilo, degmo degmo loo kala dilo, shakhsi shakhsi loo kala dilo, in ummadda la kala dilo. Qolooyinkaasa lacag ku bixiya, waa bilxaqiiqa wey. Hadda baladu TikTok hadda intaa qolka markaa ka degtaan, balidku qolka TikToka mara, waxaa furan 300 oo qol, wax kale looga hadlima. Qol Hirshabelle ka furan arki maysid, qol Galmudug ka furan arki maysid, qol Koonfur Galbeed ka furan arki maysid, qol gobolka Banaadir ka furan arki maysid, qol arki maysid Abgaal iyo dhexdiisa isku caaya arki maysid, qol Xawaadle ka furan arki maysid, qol Habargeer ka furan arki maysid. Puntland bay ka furan yihiin, maamul ahaan bay ka furan yihiin, qabiil ahaan bay uga furan yihiin, dad kale isku diraya yaa lacagta bixinaya. Xasan Maxamuud iyo Jawaahir Baarqaba gobolka Banaadir joogta oo Muungaab lacag u soo dhiibay iyo waxqabadka loo soo mariyey iyo tiim iyagu nabadna waagi hore waa bixin jireen, waxaasaa loo soo mariya. Iyo dad kale oo reer Puntland iyagoo cawaana oo qabyaaladii qurun dhex madhay oo iyaguna maangaaba moogtay oo iska iyaguna cawaana. 60 jir baa arkaysa qoluu furan yahay, ma shaqa tegayo, wax ma baranayo, xaaskiisa carruurtiisa meel kuma oga, dadkiisa meel kuma oga, cibaadaysan maayo. TikTok soo furanaya, TikTokgaas imaanaya ama daaqad soo boqol soo furanaya, 24 saac gabar buu caayay, 24 saac. Ma aha qof laba iyo saddex iyo ma aha, waa boqolaal wey. Waxaan ka hadlayna ma aha qof iyo laba iyo, waa dhowr boqol bay gaarayaan. Gabar silkeed buu ka hadlayaa, gabarna adeersigeeda ku dhegan yahay, wax kale kama sheekeeyo. Waa la yaabaysaa. Marka waxaa leedahay wareer qofkani ma qof maskixiin xanuunsan ba, ma qof daraagis isticmaalaba? Midda kale qofku waa bini aadan oo mar xataa hadal waa ka dhici karaa. Qofku waa bini aadan, mar intuu xanaaqo xataa wax waa khaldi karaa. Laakiin qof kaba dhigtayba, wuxuuba cay ka dhigtay, wuxuuba shaquba ka dhigtaba. Marka wax kale maaha, arfaaysa mid baan la qabaa, lacag baa lagu siiya. Qofku meesha uu lacag ka helaya waa gelaya, wax kale maa, waa horteed gabadhaas waa lacag wey. Wax loo diyaarada loo diraya, libaaxyaa loo diraya, qulxu qulxu baa loo diraya, marka waa lacag wey. Marka hadalkayga waxaan uga baxayaa, war waxaan cawaantan ayaan lacag loo dirin. Dadka cadowga oo lacagta dadka ay u dirayaanne yaa inaga loo adeegsan. Qofka cadowga lacag u diro virus weeyo, banaanka aynu ka dhigno, innaguna yaan lacag u dirin. Dadka reer Puntland maamulkooda ha adeeg, ha adeecaan maamulkooda iyagaa leh. Midda kale Puntland walka ugu khayraadka badan wa. Hadda Koonfur maxay khayraad leedahay? Hadda reer Kismaayood baan Kismaayo kasoo jeeday, waana deganahay Kismaayo, nama jartanana waa.
Laakiin Puntland marka aad tiraahdo khayraadka muxuu yahay? Khayraadka Puntland hadda Shabeel Soomaaliya laba webi baa mara, Juba iyo Shabeelle layahay. Juba qolooyinka Daaroodka baaba degaba. Shabeelle hadda waaba qallalayba, waa webi yar. Webi maxaa la yihahdaa? Waa meel biyo maraan. Togagu waa webi, biyaha dhulkooda hoosta mara waa webi, kulli waa webi. Puntland elay leedahay webiya iska socdo. Midda khayraadka biyaha dhulka ku jira Puntland baa ku badan oo koonfur ma laha. Hadda webiga marka laga xiray Etoobiya xiratay Shabeellaha Dhexe, Beledweyne, Hiiraan laga xiray, xataa wax ku beertaan ba waay. Dhagax wax ku dhistaan ma haystaan, macdan ma haystaan, khayraad resource maxaa la yidhahdaa? Puntland baa haysataa. Waxay leeyihiin webiyay leeyihiin, biyaha dhulka hoosta maray leeyihiin, ilay leeyihiin, toog bay leeyihiin, shidaal bay leeyihiin, macdan bay leeyihiin, beeyay leeyihiin, kalluun bay leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Waxay u baahan yihiin kaliya in dadkaas is aaminaan, cadaalad helaan, system helaan. Shantii sanaba nin la doorto, shantii sano nin baa la dooranaya, qabiilka doona ahaado, gobolka doona kasto. Puntland rimada la aamino. Soomaaliyana hadday dowlad noqoto, in la sameeyo caasimada wareegta iyo dowladda federaal. Labadii haddii la waayana waa ka goosanayna. Muhiimaddu waa intaa. Dadku marka intaa faham. Midda kale, qofka reer Puntlandka hadduu yidhaahdo, midda kale, magaala magaala kama fiicna, Xamar Boosta kama fiicna, Kismaayana kama fiicna. Magaalooyin baan dhisanay, dowlad baan dhisanay. Midda kale aan hadalka uga baxay waxa weeye, qofka reer Puntland hadduu madaxweynaha Soomaaliya isku sharxo, maaha inuu Xamar isku sharxay, madaxweynaha Soomaaliya isku sharxay. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu isku sharxo, maaha inuu gudoomiyaha gobolka Banaadir isku sharxay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab baa waxaa la isku sharaxaya waa madaxweynaha Soomaaliya, Rasaaseyr iyo loo yacdo. Midda kale, qofka madaxweyne doonaya lacag waa bixinaya. Midda kale waa qaba dadka reer Puntland madaxweynaha Soomaaliya doonaya lacag ku bixiyaan, sababta meeshan laga soo dhibaateeyo wey. War waa mahadsantihiin, dhulkiina ilaashada, iskaashada.
Tahay soo dhawaada. Daacad baryahan kuma arkin. Saxarlo, Seradiid, kulligiin soo dhawaada. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Horta taas ereygaas waa in la fahmaa, gacmo wada jiray wax ku gooyaan.
Ku darayaa ha okaadi.
Ku soco inaad ku soco, ku soco.
Halka kalma ayaa waxa weeye, hal kalma waxa weeye, dad badan oo reer Puntland iska dhiga oo TikToka soo gala baa jira. Haddana qoraaladan u jeeday, dad badan oo reer Puntland iska dhiga waxay soo qaadanayaan calamo, kuwa xataa Abgaala waxay soo qaadanayaan calamo Ogaadeenaya. Kuwa waxaa arkaysaa anigu aan aqaan oo dad ahaan aan u aqaano oo reer Puntland iska dhiga, kuwa Ciise Maxamed iska dhigaya, kuwa Cali Salaan iska dhigaya, kuwa qabaa'ilada reer Puntland bay isku qaybinayaan iyagoo raba in dadka isku diraan. Taana ka digto. Midka marka akoonkooda gasho, midka mid walba waxaa ugu jira 200 iyo 300 yaa soo raacaysa. Laga bixiyo gobolka Banaadir, kuwa reer Puntland bay iska dhigaan, kuwa da reer Puntland oo dadka caaya bay lacaga u diraan, way kala qaybsan yihiin. Taa ku baraarugsanaada. Waana mahadsantihin, waxay ku dheereer hal hada.
Inaadeer soo dhawo, wacyigelin le meesha ku haynaa. Waa isweyna Daacad. Horta waxaan idiin sheegaa, ninkii tashan waayo waa loo talinayaa, ninkii xoog lahaa xabagta goosta. Fira markay timaado nin walba ishiisuu sacaba saartaa, waa maamaayada Soomaaliyeed ee ka mid ah. Dabayl markay imaato, ilmaha aad dhasho geeskaaga taagan indhaha gacanta uma saaraysid, indhahaagaa gacanta saaranaysaa. Xoog haddaad leedahay xabagta goosanaysaa. Ninkii talin waayana waa loo talinaa. Waa oraada Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u malaynayaa maanta Puntland maalin ka barwaaqo badan tahay ma jirto. Waagii aan iska celinayna UAC waxba ma haysanin. Dhulbahanta waxaan ka baryeynay Buuhoodland, isimadeena intay tagaana waxaan kasoo baryeyna hubka, hubna siiya aan iskaga celino. Markii dambena waxaana soo siiyey reerkaa reer Cabud waa Qomareexaana soo siiyey hubaa iskaga celino. Itixaad markii lala dagaalamayey waxba ma haysanin. Bismillaahi raxmaan raxiim ereyga la dhaho oo Ilaahay magantiisa lagu galaayo buu Sicid Dheer bismillaahi raxmaan raxiim intuu dhahay, isagoo meel walba laga qabsaday buu soo afjaray. Reer Puntland waa dad isla dhashay, waa sida uu Jacfar sheegay, dad la isu keenkeena ma aha. Dad la isu keenkeena haddaan nahay, wiilasheena ciidankaa furinta kusoo kala bixi lahaa. Weligii ma maqasheen ciidan Puntland furin ku kala baxay? Maya, waa dad xuduntooda ay isku dhegan tahay. Waa sababta aana furinta ugu kala bixin waayo oo wiilka reer Puntland ugu dhimana. Maalmihii dhoweyd markii dagaalka argagixisada lala dagaalamayo, diyaaradda marka uu imaato dhaawaca ah, wiil baa wuxuu u dhintay maalin hebel ha la qaado, hebelaa iga darare ha la qaado. Wiilka reer Puntland markay diyaaradda soo istaagto wuxuu dhahaa hebel ha la qaado, hebelna diyaaradda ha la saaro, aniga yaa la ii hormarsiina, hebel ha la saaro. Waa dad isku dhiig ah, iskuna dheecaan ah.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhan wuxuu u sameynaa inuu kursiga sii joogo, kheyraadka Puntland gacanta ku dhigo, Jubbaland meel kastana oo geysto, sida Tigray oo kale inuu ka dhigo. Tigray markay qabsaysa Etoobiya, meel kastoo xilli muhiima nin Tigray geysteen iyo saraakiisha muhiimka ah dalkana inay gacanta ku qabtaan oo wax walba ka samaystaan. Xasan iyo saaxiibihiis waxay leeyihiin sidii Jenaraal Caydiid oo kale sameeya, awoodiisa kale isku day inaad ku qabsataan Soomaaliya.
Jarnaalka nin aad u khibrad badan oo dagaal badan, dagaalyahan ayuu ahay. Sidaa darteed ayaga way ku fashilmeen. Waata hadda Baydhabo dhiiqa lugaha loogu jiro, la dhaqaajin la'yahay. Talishubna wareysi kastoo laga qaado wuxuu taagan yahay UAC baa Koonfur Galbeed qabsatay, maamulkiina meesha waa ka baxay. Intuu ku aragtan yiri maamul Villa Soomaaliya usoo magacaabayso maamul kale. Villa Soomaaliya sidee u magacaabaysaa maamul goboleed madaxdooda? Haddii la dhihi lahaa xitaa odayaashii Digil Mirifle aa fadhiisteen, madaxweyne kumeel gaar ay doorteen, waa la dhihi lahaa dadkii deegaanka waaye. Laakiin Xasan inuu banaanka wax nooga keeno, warqad noosoo usoo dhiibo Xamza, Xamzana uu ku dhawaaqo, ma shaqaynayso. Marka reer Puntlandna arrintan waa arrin ay uga digayaan dhammaan mucaaradka ee Aranjan isku daya inay Puntland faragelin badan ku sameeyaan. Sida maalin dhawd sheega wasiir Fiqi, ciidamo ayaan Puntland ku leenahay, lacag baan siinaa. Dadku waxay leeyihiin, war ciidamada Puntland aad dhaqaalaha siinaysaa, mushaar Puntland baa siisee, waxaa samaysaan waqooyi bari Soomaaliya ciidamada u dagaalama midnimada Soomaaliya ee furmaha ku jira ee mushaar la'aanta leh maa dhaqaalaha siisaan? Ilaa 9 bilood ciidamo Puntland mushaar siina markaa leedahay, sagaalkaas bilood maxaa waqooyi bari loogu taageero ciidamaha furmaha ku jiro, Buuhoodle joogaan, ilaa Sacaano joogaan, Oog joogaan, furmaha dhan meel kasta taagan yihiin, maxaa loogu taageeri waayey? Halkaas waxaa ku dareemaysaa inay nimanka wax qarribaan maahane wax kale ma lahan. Isla Fiqi nafsadiisa laga hayaa Damul Jadiid waa anyax meeshii ku dega ina baaba'ashaan jecel yihiin. Xasan waa tegay Koonfur Galbeede, Beliliqa ka bilaawatay. Taasaa waxay ku caddaynaysaa in qaabka UAC oo meel kasta Xasan Sheekh Maxamuud la soo galay. Asxaabay, soo dhawa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.